Godkaheeda weeye la gurgur caashaqa. Haa, haddaa guuxdayeen gurin. Ni waxaan ka baqayaa maanta haddaan waxaan ogahay ka hadlo, dad badan baa halkaa imka caysoodii ilan dadka caybay ka adkaadeen oo Ilaahay furtuu ka furee macal anigaygaa ku dhaho marmarba furtu aan furta tuuraaye. Waxaan ka baqayaa wax badan haddaan ka hadlo in dad badani maanta xanaaqaan oon macal dulmadiidka maanta ka yar hadlo oon wax badan oon ogaho kale ka hadlo. Waxaan ka baqayaa in dad badan iga cadhoodaan oo saaxiibo badan nahay, weliba dee dad badan oon ogaho Ilaahay cayda ku manaystayna halkaa kuwii soo galaan. Waa bal soo dhowaada. Maanta iminka waxaan idiin sheegayaa gaadhigii weynaa Helotres oo isaga la sii daayey, gaadhigii ambalaaskaa Land Cruiserkaana waan waantii socoto. Anigu ma ogi, laakiin waa sida lay sheegay. Arrintaasina qalad bay u dhacday. Dad badan oo reer Somalilandna arrintaas way ka falceliyeen, waayo hay-adda HALO Trust shacbigeenna iyo deegaankeenna iyo hooyooyinkeenna iyo ubadkeenna ayay ka ilaalinaysay miinooyinkii cadowgii Siyaad Barre ku beeray oo weli maalinba meel qof kala kacda. In aynu beegsannaa waxay aynoo ahayd aad bay qalad u ahay. Oodweyne waxaa yaallay 11 gaadhi oo GT ah, kuwaasay ahayd inay beegsadaan, laakiin arrintaas si qaldan bay u yar dhacday. Inaynu hay-ad shacbigeenna u adeegaysana iminka waxaa ka soo baxday afar ilaa Duruqsi way hadday ka guurtay hay-addaasi. Deegaankay wax u taraysay shacbigeeda, dhaqaalaha ka soo geli jiray. Markaa dee waxaan isku ogay inaynu Muuse iyo xukuumaddiisa la beegsadee, dee hay-addii la iskuma ogeyn. In adeer miinadu way luntaa. Qawdhanow, Qawdhan Ducaalow, in adeer miinadu way luntaayoo imika Balligubadle iyo meesheena guuxaa la yidhaha weli way ku noqnoqdaan. Maalinba meel baa midh laga soo helaa, kaymo dhan baa la baadhaa. Faqash 30 20 sanay miinada deegaanka ku guraysay wixii xere ay deganin meel miinada. Markaa in adeer xero dhan oo 10 sano ka hor baadhay qof kala kacaysa 10 sano, waayo waxaa la idhahaa qaldaama qaldo miinada horta ka dhigan ba dishaa, waanu ilduufaayo ka baadhayaana way la kacdaa, ka dhigana way dishaa, ka baadhayana way dishaa. Marka waxa weeye in badan baa la ilduufaa. Muuna miino 5000 oo midhaa lagu odhanayaa gur, 5000 ee midh haddaad 3000 hesho, labadii kun ee kale way kala daadsan yihin, muddo meel bay ku aasan tahay. Cagafyo sheegaya waxan baa loo adeegsadaa, qalab badan baa loo adeegsadaa. Marka waxa weeye dad badan oo qurbaha jooga haddaa sideedu hay-addu waxba kuma qabato. Hay-addaasi Somaliland in badan bay badbaadisay. Wax allaalo wixii miino faqash naga tagtay waa hay-adda inaga saartay, xukuumadii nagamay saarin. Hay-addaa Ilaahay noo soo diray Ingiriiska baa inaga saartay. Inaynu nabadgelinno hay-addaas ayay mar walba sharafteennu tahay. Innagu aan iscunno oo iseryanno. Runtu deel maad rafanta maha sida qaloocan waxyaan la eegi caqliga fayow aynu wax ka eegno. Hay-addu Ingiriisku kumuu caawin Somaliland, dowladda xukuumadda kumuu caawin, shacbiga reer Somaliland buu ku caawiyey inay u adeegaan miinada ka guraan. Inaynu inaguna meel kastay joogto soo dhaweyno ilaashanay. Marka ha lagu wataa maha la isku daayo oo fareen hay-adda buu shaqayn jiray oo fareen runtiisanu aad saaxiib u nahay, ceeshoo milix ahayn, hay-adda laftiisa u shaqayn jiray. Inuu maanta dee hay-addii raggii Garxajisee buurtaa u baxay ee maamulka Muuse Bixi diiday inuu hay-addiisii u adeegsadaana waa laga qurux badnaa. Ilaahay baana dilayey hay-addii shaqa shaqada ka eriday inuu adeegsado. Markaa taas waxa kutusaa in nin kastaaba dan leeyahay. Markaan waxaan leeyahay gaadhigaa labaadna hala soo celiyo. War hay-adaha faraha laga qaado. Haddaa niman yahaw tol baynu nahee wax diidantihiin, maamulka Muusaa diidantihiine, maamulka Muuse goda waxaa deganaa 9 gaadhi oo RRU-ya, ma kuwaa maxaad u weerari weyd intaad hay-adda shacbigeenna u adeegaysa weeraraysa? Warda wixii qaladana iska qabtaa waajiben la isku raacana maaha. Yes. Marka waxaan leeyahay oo fareenoo nima saaxiibaynu ahayn, raggaas ku walaalaana waynu ahayn, weliba inagu dadka war iska jeclayn labadii shakhsiyan. Waxaan ku leeyahay gaadhigaa labaadna sii daa. Maanta wayna qaladkaas waynaga dhacay. Hay-ad haw hay-adna ha adeegsan, hay-adna ha taargaraysane. Ummadda waxaa u sheegteen inaad maamulka Muuse diidantihiin. Maamulka Muuse Taargid ka dhigta. Waa arrin maad hadeentaasi may xun tahay. Iminka ha soo bilaabina bahashaan idinku ogaaye. Haa, anuu de xaqiiqdaan ka hadlaa in maanta dee inaan oofaren saaxiib baanu ahayna u sheegay hay-addu hadday shaqada ka eriday, waxaan leeyahay jabhadda Muuse ka baxday, dee hay-adda ha u adeegsani. Ceeb baanay maanta kugu ahayd inaad hay-addii shaqada aad wuxuu shaqaynaya oo fareen 10 dhowr iyo laba ilaa 18 sano u soo shaqaynayay shaqada berigood buu ka fadhiistay hay-adda Haloo Tarays. Dee inaad hay-addii u adeegsato tolkaa maanta markaa taa ciidan baan helay, dee ciidanku waxay u baxeen Muuse iyo xukuumaddiisa inay taadgaraystaan, hay-adda umay bixin. Arrintaa niman xaal weliba ka bixisaa lagaa rabaa. Labadii gaadhina bilaa hadal aad ku sii dayso. Sharafta Garxajis bay ku jirtaa, sharafta jabhadday ku jirtaa. Haa, aniga baasha dee runtaa inaad laga hadlaa. Wallaahi Farduus bixinaad inaad intaasaan dadku garanahayn. Labadii gaadhi kii weynaa waa la sii daayey, kii yaraana imkaa isna hawshiisaa lagu jiraa, insha Allah waa la soo daynaya. Iska caaya da arabka waa tolkiine, waa mataankiine, iska caaya, ilaan wax kale ma haysaan. Haa, markaa tolka waxaan leeyahay itixaana mideeya laydhaa waa halaag. Markaba foostu soo riixaya aabbahay caarkaagaba cun. Markaa waxaan leeyahay intaasaa commitigaasaa lagu taxaman akhriyaya. Dee dad wanaagsanna way ku jiraan, dad baasoo afka laga farayna way ku jiraane. Niar waxaan leeyahay mowqifka jabhaddiinnu wuxuu ahaa ha bedelina, haddaa bedeshaan ma qurux badna. Iminka waxaa hadlaya suldaan reer Dabagoroyaalaah. Magaalada Dabagoroyaalo laydhaa laba reer baa deegaanka koowaad ah, waa wada ogtiin. Waa reerka lagu Ugaadh Cumar iyo reerka Axmed Cabdulle Arab la yidhaahdo, waa guddoomiye guddoomiye ku-xigeen. Hadda suldaankii Ugaadh Cumar baa hadlayey, kii Cali Siciido iminka maayarkiisa la dhaawacaa hadlayey. Maxaa maayarka maxaa kugu celiyeyba Ood Weyne? Dee waa soo tan Hargeysa agtaada. Hore waxay noogu sheegeen jabhadda hadal aanu ka marnay in hadafkoodu keli yahay xukuumadda Muuse Biixi. Intaasayna adeer noo sheegeen hadafkoodii. Haddaba Muuse Biixi ahaa ee ummadda u sheegteen, Muuse Biixi ummaddii oo dham haddii ka soo hor jeedo, macnaa habar walbaa ka soo hor jeeda, laakiin idinku ha bedelin hadafkii oo ha ka dhigina wax kale. Nin baa hebel baa la afduubay, nin Jibriil Abakoraa la afduubay, waa maxay sheekadaas? Waa ceebe. Dee inaad raa may wallaahi Cabdillaahi Saleebaano inaad wixii xaqiiqa laga wada hadlaa. Waxa adiga magaxumo kuu keenayana inaad samayso maaha, waxa tolkaa magaxumo u keenaya inaad samayso maaha.